Doonto diyaaraynu u nahay. Hadduu Daaroodka dhexdiisa magangelyo naga soo doonto, diyaar baynu u nahay. Mareexaanna godobaan ka galnay annaga, reexididkay godob baynu ka galnay. Dadkii ka saaray Jubbaland, ka saaray Mareexaan, Bartiruu ahay. Waa reerka keliya saddex wiil hadday meel aag ka galaan aanan duleel arkin, aanan laga soo gelin. Munaafiqnimada iyo qaabdaradana waa nalaga badiyaa. Munaafiqad ma naqaano, shaqana kuma lihin. Fiiriya, munaafiqadda ma naqaana annaga. Soomaali Maxamedna waa reerka keliya Soomaali Soomaali u tahay waaye reerka Bartiraha la dhaho. Ilaan Garaad Wiilwaala ka dhashay. Waa reerka is og inay libaaxye yihiin. Faanin faan ma yaqaanaan, faan ma yaqaanaan, dulan ma yaqaanaan, waxba ma yaqaanaan. Hadda Jubbaland dagaalaa ka dhacay, waa laysoo weeraray, xaftaa laysku qaaday, rag baa nooga dhintay, rag ayaa nooga dhintay. Haddaba dagaalkii waa la sheegtay. Waxaa la dhahay mataqaanaa, waxay dhaheen mataqaanaa, niman baa meesha ku dhammaaday, niman dhaardheere laantaan leeg baa meesha ku dhammaaday. Oo Axmed Madoobe fariintaan iga gaarsiiyo, shaqsi dambe oo Bartiroo ku dagaalamaya ma jirto. Adeer macaa, futadaa lagaa toogana, anaa runta kuu sheegaya, futadaa lagaa dharbaaxaya. Hay, sida caadiga ay tahay, nin dambe oo Bartiro ah oo ku dhiman kara dagaal Jubbaland ma jirto. Never ever. Annagaa diidnay, annagaa diidnay. Waagii ma garanaysaan oo kuumado kuumado la dhihi jireen, geelalka qalan jirneen, Mareexaan afgambin jirnay. Ilaa hadda barbar Mareexaana noqdo, waxba ma qarin karo, moogtihiin. Owlaad Mareexaana ii joogta, aniga waxba ma qarin karo. Waagii aan sheeka absamaha ku hayni jirnay, mataqaanaan, aan xoolaha intaan qalqalno aan aasi-aasi jirnay, aan dhihi jirnay kuumade kuumade waynu ducaysanaynaa, Mareexaan baynu ka ducaysanaynaa, kuumade aan dhihi jirnay, ma xasuusataan? Warnimayo, runta idiin sheegaa, reer Jubbaland oo dhan waxay ku dhaqmaan wax aan Ilaahay raalli ka ahayn aa lagu dhaqmaa. Waagii alla maxaan wax badan ogahay, alla maa iska aamuso, yay cunine qumayooyinkaane, yay cunine, maa iska aamuso. Walaal, wax dambe oo kuumado la dhaho oo jira ma jirto. Maamboya kuumade waa isku dhammaatay, maamboya kuumade waa isku xirantay. Sababta oo tahay waa idin fahanay, waa la isfahmay, hala kala laandheereeyo, waa la isfahmay. Walaal, waxa la isku fahmaan kuu sheegayaa, sheekada kuumada la dhaho waa isku fahanay. Fiiriya, hadday ahaan lahayd kuumadihii oo dhabe, hadday ahaan lahayd waynu wadan lahayd, laakiin shaar kuumada inaad noo dhiibtaan oo annagana wiilasheenni ay ku dhammaadaan, maxaa la dhahaye, furunta oo dhahdaan wiilal dheerdheeraa ku dhintay, maya, wiilal gaagaabanaa ku dhintay. Shaqsi dambe oo Bartiro ah oo ku dhiman kara Jubbaland ma jirto. Adeer macaan, isdifaaca see waay. Reerka keliya waxaa nahay Jubbaland sheegan karo oo hantidoodii taallo oo guryahooda yaallo oo Kismaayo yaa u dhaaran karo? Kismaayo annagaa u dhaaran karno. Carwa kaase haddaan idin soo qabto, shaqsi walba meeshuu Kismaayo ka dega anaa sheegaaye oon baqaynine, adi ma sheegi kartaa Kismaayo? Walaal, Soomaali oo dhanaa degan, laakiin yaa leh? Yee hantidiisa taalaa? Halkee ka degtaa? Halkee awowgaa dhagax dhigtay? Halkee, maxaa la dhahay, xuduntaadi ku dugan tahay? Halkee ku dhalatay? Aniga aan Bartire, qof kaloo ila wadaaga ma laha. Waxaan leeyahay meesha la dhaho, waxaan leeyahay Aarga ka bilow, Aargo ka bilow walaal, sida caadiga ay tahay, Farjanna ku xiji, ilaa iyo Siinay, ilaa iyo kabaxa Kismaayo anaa degan, hantideyda anay taallaa, anay hantideyda taallaa, anay awowyaashay guryahooda dhagaxa ku wada dhisan yihiin oo ku wada aasan yihiin. Soo bax, Calanley imow, Calanley MJ a iskale. Aniga runtaa kuu sheegaya, MJ Calanley iyo waxay leedahay ilaa iyo, maxaa la dhahayey, meesha la dhaho VF Madow. Mareexaan guulwaduu leeyahay, guulwadow siyaad meesha ay tahay, Mareexaan meeshaasuu degan yahay.
Dalcadda ilaa iyo xagga waa soono Gaal Jecel iyo Coormala iskale. Maxaa u dhacaysaan Gaal Jecel, Coormalo? Maxaa u dhacaysaan? Ayagaa iskale. Ilaa iyo Biroole Coormalaa degan. Haye, soo bax stationka ilaa iyo ka bilowda stationka ilaa iyo isbitaalka dabadiisa ilaa iyo maxaa la dhahayay, ii sheeg, mar hore iigu dambeysay, ilaa iyo badda dhankeeda cadcadaa iskale. Cadcadka, dadka cadcadka ma aragtay? Maxaa la dhihi jiray dadka oo cadcadka bambaasoodka iyo meelahaas ka imaaday ayaa degan. Fiiriya, adiga intee leeda war maambaya kuumado waa isku dhammaatay walaal. Kuumado wax la dhaha ma jiraan. Allaha u naxariistee Xaaji Qoraxey oo waagii Mareexaankii isdagaali jireen, sheeka Absama Kablalax kablalax uu ahaaye oo Mareexaanka la buusi jiray. Qoraxey, Allah u naxariistee, laba wiiloo bartira hadday iwaardiyeyso waan seexanayaa ayuu dhihi jiray. 29 wiiloo ogaadeena hadday halkaa iga taagan yihiinna inay dabeel imaraysaa moodaya ayuu dhihi jiray. Allah u naxariistee, cidlo uu dareemi jiray. Maxaa ku dooratay markii la dhahana, wuxuu dhahay sujuuday xabadda kaga dhacdaa ayuu dhahay, futada kagama dhacda ninka bartire, soo jeedaa la dilaa. Waa ay fahanteen no? Markaasaa hadda dagaalka hadda maalin dhaweed ka dhacay, wiilal aniga ilma adeertayaa ku dhintay. Markaasaa waxaa dhahdeen, mataqaana, social media intaa soo gasheen waxaa dhahdeen wiilal dheer dheer intaad dhaanto ku qabsatay. Walaal, dhaanto meel laguma xoreeyo, runtaa idiin sheegaane. Dhaanto meel laguma xoreeyo, runtaa idiin sheegaya walaal. Rag bay rabtaa meesha. Dhaantaa ku dul qabsateen, markaasaa dhahdeen wiilal laantaas reeba dheer. Waraa Bartirow, Bartiraa la hadlaani, cid kale lama hadlaayo. Bartirow, waa inaad salaad bartiro dukataan. Waxay maanta ka bilowda gala dagaalka markay tahay salaadaa u istaagaysaan, salaad bartire. Marka la isjafo oo habta la iska geliyana, wayna guulaysana dhaha, wayna guulaysana dhaha. Daacaddii iyo geesinimadii iyo absamanimadii iyo kumadku waxaas waa tuurnay annaga, waa tuurnay walaal, waa laalnay. Haye, waxaa samaysaan mataqaanaa? Salaad bartire xirta. Nin dambo oo Kismaayo intuu baxo dagaal geli kara haba yaraatee ma jirto. Jubbaland ma Kismaayo la dhahaa? Jubbaland ma Kismaayo miya walaal macan? Dhoobley markaad ka baxaysid, nimanka madaxay xirtaan, dhukuray noqdaan, dhukuro. Gabdhahana indha shareeray xirtaan marka la baxaayo. Fiiriya, bartira booga kuma yaalla kusoo rafaadi. Dhoobley markii laga baxayo oo Kismaayo la aadayo, ragga waa wada dhukuro. Markay Kismaayo tagaanay timaha usoo baxaan. Aawe nabadgelyadii waddanka? Aawe nabadgelyada waddanka? Aawe xudunta Jubbaland ayaa adeer macaan nabadgelyo oolin. Axmed Madoobow, waa ku fahanay walaal. Axmed Madoobow, kuma rabno. Adeerkay Geela Saliidna waaba habaroobeyba, 90 jiruu noqday. Wasiirka keliya bartiraha meesha u joogo ee walaalow, walaalow, Geela Saliidow, Geela Saliidow, calankiisaa dhici raba mar dhow. Gaangis wiilal ah oo bartira ah ayaa soo bixi doono oo mayal adag oo may waxay dhahaan maya un taagnaan doonaa soo bixi doono. Runtaa kuu sheegaya. Fiiriya, Geela Saliidkana aa ku dabagabanaysid bartiroo dhan ma matalo. Anaa kuu sheegaya, adiga Geela Saliid hayso, waxaa soo bixi doono isbeddelaa imaan doono. Adeer macaan, dhulka Jubbaland oo dhan xor ma aha. Dhoobley aagaarkeedaana xor ahayn, Qooqaaniyaa xor ahayn, Afmadow geesaana xor ka ahayn, Xaganaa xor ahayn, Bu'aalaana xor ahayn. Inta xuduntii Jubbaland xor ma aha walaal. Kismaayo lama dhaho Jubbaland, waa lagaa diiday. Gadana Gadallaanay la baxeen, Gada waa go'day. Waree xididkayow, go'a idinma rabna annaga kuumada haddaanahe. Hadda ka hora neefaf geela idiin aasna, waxaa ogtihiin male, anaa qashta idin siinaaye. Go'a Gadaland, baxsada. Halkaas wiilal iyo gabdhaha iigu jira aniga. Gadaland baxsada walaal, baxa. Maxaa idinka dhigay? Maxaa Soomaaliya idinku dhex daray? Reerka keliya ee 20 iyo dhowr sano talin karo waa Mareexaan.
Reerka dowladda meeshay ka xirantay iyo meeshay ka furantay garanaayo maxaa la dhahay? Waa Mareexaan. Mareexaan oo annaga idinla jirno, baxa, baxaan ku dhahay. Annaga calankaaga Gadalaan la baxa, waa isku darsanaynaa calanka Jidwaaq iyo calanka Mareexaan. Mareexaan waa geesi, Jidwaaqna waa geesi, qof kasta wuu ogyahay. Laba geesi hadday isku tagtana meesha waxaa ka dhahaa geesiyaa kasoo baxaay. Mareexaanow, annagaa idin wadano, annagaa isku daaqsinnahay, annagaa daris ah. Mrow, Gadalaan la baxa, ka taga Jubbaland. Markaas waxaynu arkaynaa in Kismaayo hala yaroo madaxtooyada meesha uu Axmed Madoobe soo ootay inay Jubbaland tahay iyo in kaleetaynu arkaynaa. Sababta ay tahay, annaga Axmed Madoobe maxaan ku falaynaa? Axmed Madoobe annaga wuu noo diiday nabadgelyo waddankayna inuu ka dhaca, waddankayna inuu dalqi soo galo wuu diiday Axmed Madoobe. Annagana ma rabno kan la socdaanan rabin. Kan barta uu fadhiyo ninka la dhaho Geela Saliid waxaa soo fariisan doona Cusmaan Aadan Dhuubow aa soo fariisan doono halkaas. Cusmaan Aadan Dhuubow aynu ka rabnaa, baafiya Cusmaan Aadan Dhuubow, ninka keliya dowladda waxa ka yaqaana ee siyaasadda waxa ka yaqaana ee maxaa la dhahay wax walba maxaa la dhahay kala sallixi kara Cusmaan Aadan Dhuubow waa in loo yeeraa. Geela Saliidow, iska tag adi, sababta ay nama matali kartid. Xataa iska dhaafe, xildhibaanadan geli doonaani, beenkuuma sheegay, xildhibaanada ayaan geli doonaa. Soo fiiriya ninka xildhibaanka ah, hadduuna reerkayga matali karin aniga ha iska baxo. Muxuu ka qabanaa meesha? Meesha muxuu ka qabanayaa? Adeer macan, ninka xildhibaankayga ah hadduu ina adeerkiis iyo ina adeertiis ka fikiraynin, adeer annagana shaqo kuma lihin. Maanta dad ana iigu xigaan kuwa xildhibaanada ah, dad ana iigu xigaan mana doonayo. Yah, annaga waxaynu rabnaa dad Jubbaland xoreyn karaynu rabnaa. Soomaali ciddaa doonta ka ahaw, Soomaali cidaa doonta ka ahaw, in Jubbaland xor ay noqoto oo annagoo qurbajooga intaa baxno aan waddanka mari karno oon waddanka tegi karno oo meelo tegi karno ayaa loo baahan yahay. Meeshaana inti mishaaro la qaato filooyinka dabadabada loola gala aa laleeyahay waxbaa lagu qabtay. Maxaa noola qabtay? Wax noola qabtay ma jirto. Shaluu raggayga dhammaanaya ani, shalay ahayd raggayga wuxuu dhammaanayay lama sheegin. Fiiriya, meeqa wiila igaga dhimata oo bartiro ah, meeqa wiil oo Guuleed iyo Gaboobe iyo Wacays isugu jiro, meeqa wiil ah igaga dhimatay dagaalka daraato? Yaa i sheegay? Aniga indhow ah, aniga wax u arkaayo. Fiiriya, anaa wax u arkaayo. Anay ilma adeerta yihiin, anuu ina adeerka yahay. Kan dhimanayo eedaan u ahay ama habriiraan u ahay mase ina adeerkay waay. Libtana adaa rabtaa inaa qaadatay Axmed Madoow. Haye, ogaadeenna uu ku dhex dhaanteeyo TikTok, uu dhaha wiilal baa nooga dhintay, wiilal baa nooga dhintay, dirgax oo dirgax oo dirgax oo dirgax. Walaal maxaan dirgax wax ma jiro. Dirgax waxa laguma xoreeyo. Dirgax haddii wax lagu xoreynayo, waxaa lagu xoreyn lahay Etoobiya lagu xoreyn lahay. Dirgaxda meeshay noogaga imaatay waa Etoobiya. Etoobiya lidinkuma guumaysteen hadday dirgax wax xoreynayso. Walaal, meeshaan Jubbaland la dhahaa qori caradiisaa lagu joogaa, anaa kaa adag iyo xiniyo rageedaa lagu fadhiyaa. Haye, dalqiga soo galo Jubbaland, aniga waddankayga ma soo galo. Fiiriya, dalqiga soo galo Jubbaland intay wax ka soo galaan? Warree Jubbaland waa saboollo, haddaa ogtiin iyo haddii kale, sabool waay, sabool waay, way wada baahan yihiin. Reer Jubbaland quraac basay karsadaan, qadiya casho ma yaqaanaan. Sababta oy tahay dad saboola waay, waxay haystaan ma jiraan reer Jubbaland. Hadday ayna sabool ahayn, Muqdisho dalqiga ka imaado Jubbaland ma soo galo. Kenya dalqiga ka soo baxo Jubbaland ma soo gaaro. Laysagama goosha haddaa ogtiin iyo haddii kale. Magaca Kismaayo la dhahana mataqaana oo magac ahaan loo yaqaano haddaa taqaanay haddii kale. Maxamed Siyaad Barre oo nool, Allaha u naxariistee, Janatul Firdows al Aclaa Allaha geeye, Kismaayo iyo Kistaa aa la dhihi jiray. Kismaayo iyo Kistaa qaraabogoosay ahayd. Haye, Qaraabo goys waay. Kismaayo iyo Kistaa maxay ugu baxday, walaal? Haddee times three hataa ma cunan reer Kismaayo, waa saboolo, sabool waay. Ay Axmed Madoobe waynu fiirina, waynu daajina, waynu daajina. Ani raggan aan ka dhashay dee wax fahmi la'yihiin. Walaal, ani waxbaan fahmayaa, ani waxbaan fahmayaa. Ragga aniga ila dhashay hadday wax fahmi la'yihiin, aniga waxbaan fahmayaa. Aniga waddankayga wax dalqioo soo gala ma jirto. Annaga hadda ictiraafaynu raadinaynaaba. Annaga haddaa bartiranahay, ictiraafa u taaganahay. Halkaasna Etoobiya ictiraaf kaga rabnaa.